Salaan kadib, maanta farxad ayay noo tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu casriyeynayo laguna ballaadhinayo korontada shirkadda TEG. Inkastoo marmar Telesom iyo TEG iyo laisku qalqalda, haddana shirkadda TEG baan imika odhanayaa. Dad kolle Telesom waa parent companyga ama companyga hooyada waa, laakiin imika shirkadda TEG unba hadda hawshan wadda. Runtii waxaan ku faraxsanay, waxay ahayd kal hore markii iskuulka ay horreysay shirkaddan TEG ee aanu isu nimaadno ama wada hadallo. Waxaan ku wada hadlaynayna wuxuu ahaa mawduuc kan ka duwan, mawduuc dhibaato un ka hadlaya, mawduuc ka hadlaya waayarkaygii baa la googooyey, mawduuc ka hadlaya war fieldkii ama meeshii garoonkii shaqadu ka socotay ma aha fair oo si qaldan bay wax u socdaa, mawduuca dhibaataana haysata, mawduuca shaqadeedii waynu dhaqaajin kari weyne, mawduuca war solarkii aanu keenay intaasoo sannadood buu meesha iska yaalla u dhaqaaqi laaya. Maanta waxaan ku faraxsanay in mawduuca wada dhibaatada ah aan laga hadlayna laga hadlayo sidaynu halkan uga dhaqaaqnaa in horumar u samaynaa. Dadkuna haddaanu eegin halka laga soo dhaqaaqay, marmarka qaarkood wuxuu isku iloobaa un halkaa u marayo. Runtii in weyn baa lasoo dhaqaaqay sanadkaa gudihiisa. Waxaan ku faraxsanay in inta halkan fadhida ay yihiin dad isla jaan qaadi kara. Waxaan eegayay intii meesha la fadhiya baan eegayay ragga halkaa fadhiya, ama dowladda ka socda ama dee ka socda golayaasha ama ka socda commissionka ama ka socda associationska kale. Waxay wada ahaayeen dadan si uunu wada garanayo, ama isku iskuul soo noqonay ama si u soo wada kornay ama dee bulshada intii la garanayay ahayd. Taasi waxay aada u yaraynaysaa biruqraadiyadan had iyo goor dadka qabsato marka la qaban, marka dadku is wada garanayo ee isla soo jaan qaaday ee yihiin jiil wax soo wada bartay oo isgaranaya. Waxay aada u yaraysaa biruqraadiyadda had iyo goor fulinta hawsha. Marka runtii aan waxaan rajaynayaa markan iminka commissionkan sidan u eegay, commissionkaasina wuxuu ka dhashay cabashooyinkii berigaa jiray ee aada loo cawday, aada loo cawday ayuu ka dhashay. Xubnaha commissionka ku jira iyo dadka kale ee shirkadaha iminka madaxda ka ah oo de Abshir aanu kuba ogeyn baaban arkay ee uu salaaman yahay isaguna, oon isku jaamacad ahayn, engineeringka wada baranay. Runtii waxaan ku faraxsanay inay horumar badan soo socdo, taa shakigagama jiro. Waxaa halkan lagaga hadlay, ku dheeraan maayo, bilicda waa laga hadlay iyo sida barnaamijkan usoo kordhinaya bilicda, Engineer Muuse ka hadlay. Siday tayadu u hagaagaysa waa laga hadlay oo tayaa soo kordhaysa ayaa dee barnaamijka lagu sheegay. Isku xidhka iyo in la xidho meelihii generationka ka socday oo dhan, in shirkaddu isku wada xidhanto aad baa looga hadlay. Pollutionka waa laga hadlay, inay meesha nadaafad keenayso, caafimaadkana soo kordhinayso. Securityga inay horumarinayso waa laga hadlay, oo hadday korontadu badato ay ballaadhato magaalada la shido inuu amnigeedii maaragtay kordhayo. Riskiga waa laga hadlay iyo khatarta, oo intaa kolle mag iyo lacag baa laydin weydiiyaa laleeyahay xadhig baa qabsaday. Oo hadday doonaan inay runta iyo inaanay run ahayn, de qof kastoo dhintay kolle imika idinku baa laydin soo raacaya shirkadaha kale. Taa waa laga hadlay. Waxaan jeclaan lahaa maadaama barnaamijkani soo kordhinayo tayada, efficiency-gana uu soo kordhinayo, in xoogga price-ka la saaro oo aan laga tegin marnaba qiimaha lagu iibinayo. Waxaan xusuustaa 92-kii baa telefoonkii ugu horreeyay Hargeysa la keenay. Marka anagu dhallinyaradii ka shaqeynaysa magaaladan ahayn, $18 baa lagu hadlayey daqiiqadii. $18 ayuu midadkii ahaa. Wuxuu hoos ooli jiray fooqa Maaweel hoostiisa, sanduuq yar buu ahaa. Dee $18 maxaad ka gaadhsay markay islaantu timaado ee hadlayso? $18na xilligaa lama hayn. Ee hello hello laismaqli waayo, lagu celceliyo, dee miridhkiina uu kaa dhacay. $18 uu ahaa. Telesom markaa may jirin, shirkado kalea jiray. Wuxuu ahaa Marina la odhan jiray telefoonka. Waxaa soo baxay markii dambe STC iyo Soltelco. Markii uu $5 la geeyey telefoonka daqiiqadii, waa la dabaaldegay, dabaaldeg weyn baa jira. Waxay nala ahayd in yacni dee $18 markaad ka soo degto oo dadkuna busaarad badan haysay ee loo soo degay $5, wax weyn bay ahayd. Markii dambe shirkaddii kalaa timid, magaceedu waan iloobe, Doctor Bulxan waday, Sidco, waxay geysay $1 iyo wax ka yar. Mucjisay nala ahayd, war waxaan halka dollar sii socdaa siduu yihi. Shirkadii hore suuqa way ka baxeen, shirkadii hore waaweynaa iyo shirkadihii dhexe intuba way ka baxeen. Intii priceka qiimaha u soo noqotay, because ugu dambaynta bulshada loo soo noqonaya.
Dee Soltelka halkaasay Telesom halkaasay ka soo gashay. Tartankaa hore kumay jirin, tartankaa dambe ee fiicanee qiimaha ku salaysan ayay ku soo gashay. Haddii aanay shirkadi la jaan qaadin wakhtigana, si kastay u weynaato, suuqa waa la iskugu imanaya. Anna waxaan qabaa in priceka hoos loo eego oo runtii aada loogu noqdo. Waxaa kaloon qabaa leyrhku waa adeeg bulsho, guri kastana uu ku jiraa. Kal hore ayaanu ka qayb gallay xaflad loogu soo xidhaya Jaamacadda Hargeysa dhallinyaradii ka baxday kuliyadda engineeringa. Markii la bixinayey shahaadadaha honorska, honorska waa dadka ka sarreeya waxaan oo dhan ee shahaadada halka ugu sarreysa gaadhay. Saddex hablood baa ku jira engineeringa oo honors qaatay. Dee hablaha lagu soo diray shaqada, haddii kale maxaan u geynaa? Ilaa hablahan dhallo maalin kasta jaamacaddaanu geynaa, honors bay qaateene. Haddii aan hablihii lagu soo darin shaqadii, dee laftigeedu hawsheeday leedahay. Hablaha lagu soo daray shaqada waana halka lagu kala baxaya marka dambe. Weligeen baynu sadkayno halka lagu kala baxayo priceka ka mida, hablaha ka mida, dhallinyarada ka mida. Runtii halkaasina aad bay u fiicantay. Anu maanta waxaan aada ugu faraxsanay in xitaa jawigaynu ku wada hadlayno iyo sidaynu isula jaan qaadi karno commissionkii, xukuumaddii dhexe, associationadii, shirkaddii ay kulligood meel fiican marayaan, dabdemiskii oo isagana aan runtii rumaysanahay inay yihiin hay'adaha ugu horumar wanaagsan intii maaragtay dalkaas soo jiray, sida u ballaadheen, siday uga howlgaleen shaqada. Marka runtii horta waan ku faraxsanay, yaanan ku dheeraanin wakhtigaana haya. Wax alaaliya wixii xaggeega looga baahdana waxqabada ee suuragalana annagu diyaar baanu nahay. Ugu dambaynta waxaa noo faa'iidaa shirkadaasoo hore u marta, dhaqaalihiiyo kor u kaca iyo dadkiioo hela koronto tayo wanaagsan oo qiimaheeduna macquul yahay. Jabanu yaanan odhan, dee qiimaheeduna macquul iyo dee iska bixinaysa.